وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowrka gabadha muslimadii ay ku leedahay nolosha, hubaal waxa ah inuu islaamku ku hareereeyey bilowgii diinta islaamka markay bilaabatayba ruuxa dumarkaa cinaayo gaara inuu siiyey, qadarkeeda kor u qaaday, takriim gaara inuu ku karaameeyey, si wanaagsan ula dhaqmay, iyadoo inan ah, iyadoo ooryo ah, iyadoo walaal ah, iyadoo hooyo ah. Islaamkuna wuxuu si cad u qeexay, hore wuxuu ugu qeexay inay ruuxa dumarka iyo ninkuba inay meel keliya ka soo jeedaan oo khalqi keliya Ilaahay abuuray inuu yahay. Khitaabku Ilaahay kula hadleena isku sibuu ula hadlo, buu kala qaadqaadin axkaam u gaaro dumarka mooyaane. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisaa'a. Aayado fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku muujinayo asla alinsaan, bini aadamka iyo karaamayntu Ilaahay ina aadan uu karaameeyeyba inuu hablaha iyo inamaduba inay u siman yihiin. Isagoo halkaa laga duulayo oynu mabaadida aynu in badan aynu ku celcelinoonan doonayno wakhti badan inaan ku bixiyo ood ka dheragsan tihiin, inagoo halkaa ka duulayna caadaadkii xilligii islaamku aan u soo bixin ka hor iyo ummadihii ka horreeyey qaabkii dumarka ula dhaqmi jireenna in badan aynu ka sheekaynay. Islaamkuna inuu yimid inuu tiirkaa dulumka lagu hayo dumarka inuu burburiyo, makaanadeedii iyo sharafteedii iyo cisigeediina inuu u soo celiyo, inuu islaamku mas-uul inuu maxay tole ka ahaa, dhabarka inuu u dhigtay waxalaala wixii yaraysi iyo quursi jaahiliyada iyo waxaan islaamka ahayn islaam ay u qabeen ruuxa dumarka ah, Ilaahayna sharaftoodii inuu kar subxaanahu wa tacaala ka yeelay qadran iyo makaanatanba, qadarkooda iyo makaanada uu dhigayba inuu meel sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyey. Uu nabigu yidhi sala allahu alay slam, qaacidada mar haddii laga hadlayo dumar haddii laga hadlayo, inuu yidhi nebigu sal slam: ina annisaaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga walaalahood. Wuxuu ka soo qaaday nebigu dad walaala ah oo muslimiin oo mu'minaat ah oo mu'miniin ahoo iskaalmaysanaya oo hawl saaran wada fulinaya, kitaab keliyana leh, nebi keliyana leh, qiblad keliya u wada jeesta, sharci keliya leh, waxyi keliya leh, wax kala qoqobani inaanu maxay tole inaanu jirin. Si gaarana waa usii dardaarmay nebigu gabdhaha sala allahu caleyh wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarkan idinku ogahay si wanaagsan oo dabacsan maxay tole ula hadla, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xilligu nebigu aayaadkaa akhrinayo iyo axaadiista uu akhrinayo dadka uu ka dhex akhrinaya ee jaahiliyada la oran jiray ee diinta diidan ayaa nebiga la dagaalamayey, dumarka si adagoo hoose ayay maxay tolay ula hadli jireen oo bilaa qiimo ah. Qur-aanba ku soo daadegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Heer la gaadhay iska daa in la yaso oo la quursado ee iyada oo nool gabadha yar la aasi jiray. Waa ka Ilaahay yidhi: waida almaw'uudatu, hablahan aad aasaysaan yowma alqiyaama waan weydiin doonaa maxaa biayi dambin qutilat, maxaa loo dilay. Halkaa uu gaarsiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuu sharfay, meel weyn buu gaadhsiiyey, waanay fahmeen. Cabdullaahi bni Mascuud, Ilaahi ka raalooday, wuxuu yidhi: nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayu dembi acdamu, dembi la gala keebaa ugu weyn? Wuxuu igu yidhi buu an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay wax kale la shariik yeeshid Ilaahay oo ku abuuray. Maxaa ku xigo baan ku yidhi dembigaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi inaad dishid ilmaha aad dhashay adiga oo cabsi ka baqaya inay wax kula cunaan, yacni saboolnimo adoo ka baqaya. Hablaha waxyaabaha loo aasi jiray bay ka mid ahaa, saboolnimo laga baqayo ayaa ka mid ahayd. Uma qaala, dembigii saddexaadna wuxuu yidhi: an tuzaaniya khaliilata jaarika, jaarkaaga xaaskiisa inaad la tumatid ood ay gogol dhaafto. Saddex dembiyo ugu waaweyne nebigu sheegay saddexdaa ayay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Islaamku markaa gabadha xaqigeeda in la ilaaliyo keliya uun kama hadal, bal wuxuuna amray in loo samafalo, si wacan loola dhaqmo. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostiisa keeno oo uu ku imtixaamo hablahan kobcintooda iyo korintooda oo si wanaagsan uga soo baxa, waxay hablahaasi barbaarintooda iyo kobcintooda yowmalqiyaamo aabbaha ama hooyada uga noqon doonaan daah isaga iyo naarta u dhaxeeya. Nebigu waa ina amray sala allahu calayhi wasalam oo kobcinta gabdhaha, aqoontooda iyo diintooda iyo barbaarintooda in laga shaqeeyaaba. Nin allaale ninkii agtiisa inani ay tahay oo u dhalay Wax baray, si wanaagsan wax u baray, eeg wax baray. Wuxuu ku bilaabay nebigu facallamahaa fa axsana tacliimaha. Qofkii inantiisa wax bara, si wanaagsana wax u bara, wa adabaha fa axsana ta'diibaha, ee weliba barbaariya, si wanaagsan u barbaariya, falahu ajraani, waxa uu leeyahay buu nebigu laba ajar buu leeyahay ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Bal nebigu wuxuu caado u lahaa sala allahu calayhi wasalam, waatii gabarh saxaabiyadii u timid nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku tiri: "Rasuulow, de raggiibaad nooga badatay, iyagunbaad masaajidka wada joogtaano, iyagunbaad wacdidaayo, had iyo jeer aad la joogtaa. Annagu miyaanu Nebi Maxamedow nasiib miyaananu kugu lahayn?" bay ku yidhahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu intuu qoslay, bal inantaa fariidnimadeeda bal eega buu yidhi, sida ay weedheeda u soo bandhigatay. Maalin yeesha buu ku yidhi, maalin baan idiin imanayaaye. Markaa nebigu wuxuu lahaan jiray sala allahu calayhi wasalam maalin uu gabdhaha u tago oo uu wacdiyo oo daacada Ilaahay uu amro, waxay weydiinayaanna ay weydiiyaan. Siduu ragga ula hadli jiray ayuu nebigu dumarkana ula hadli jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa kobcin uu kobcinayo iyo darajo uu siinayo uun qiimaha ay ku leedahay cinda Allaahi, qiimaha Nebi Maxamed agtiisa ay ku leedahay iyo islaamka halka uu maxay tolay uu dhigay. Nebiguna afka keliya kumuusan ekaanin ama sheegitaan keliya un kumu ekaanina, wuxuu ka dhigay la dhaqankii dumarka uu la dhaqmayey, ama kuwa isaga kuwa uu qaba ha noqdaan, ama kuwa uu dhalay ha noqdaan, ama kuwa muslimaadkii ahayo mu'minaadkii ha noqdaane, wuxuu ka yeelay qaabkuu la dhaqmi jiray aad iyo aad qaab u dabacsan oo dabacsanaani ku jirto, kalkacayli ku jirto. Alaswad ibnu Yasiid Nakhaci wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: Caashaan weydiiyey radia allaahu canhu, Caashaay waxaan ku yidhi buu yidhi, muxuu nebigu qaban jiray gurigiisa marka uu joogo? Waxay tihi warkooba: kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa waxyaabaha looga baahan yahay buu ka shaqayn jiray bay tiri, waana caawin jiray bay tiri. Markaan waa nebigii ummadda oo idili ay ku dayanaysay, gurigiisa markuu joogo kaana fii khidmati ahlihi, maradiisu hadday dilaacdo isaga ayaa tolan jiray, guriga isagaa xaadxaadi jiray, waxalaala wax mushkiladu ay ku tahay ma jirto. Waxay tiri: faidaa xadarat isalaa qaama ila asalaa, siduu noola joogo ayuunbay salaada haddii la eedaamo uu maqlo wuu naga soo bixi jiray. Labadii caruuree maxay tolay inantiisu ay dhashayee guriga ugu iman jirayna, intuu labada adimo iyo labada lugood iyo labada gacmood intuu ku istaaga nebigu sidii faras oo kale ayay dhakada ka kori jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu guriga la warwareegi jiray isagoo caruurtu awowga u yahay ciyaarsiinaya: nicma araxlu raxlukumaa, nicma alfaras farasukumaa, ilaa iyagu ay ka dhargaan kama degi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal maalin isagoo tukinaya salaad oo sujuudsan oo masaajidkii nebiga joogay, inamadaasi mid ka midii intuu soo orday ayuu nebiga dhakada ka koray. Markaasuu nebigu sujuuddii ku dheeraaday ilaa intuu ka yar iskiis kaga degayey. Markuu salaamo naqsaday buu yidhi: ma yaabteen? Markaasay yidhahdeen: haayo, waxaanu isniri bay yidhaahdeen, nebigii malaha isagoo sujuudsan buuba Ilaahay qabtayo ruuxii baa ka baxay, saa salaadda ugu dheeraatay. Markaasuu: waxba ma dhicine, ka yar baa igu dul rabaasa, igu dul ciyaarayey buu yidhi. Waa Faadima dhashay, waa inanku awowga u ahaa, ka yar baa isaarnaayo, waxaan diiday buu yidhi inaan ciyaarta ku kala jaro. Ciyaartiisa intuu iska dhammaysanayey anna waa iska sujuudsan, markuu iga degay ayaan ka kacay buu yidhi. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaan de maxay toolayeen maanta la tilmaamo yaa romantic ah iyo rasuulullaahi baa ahaa sala allahu calayhi wasalam, carruurtiisii la dhaqmayo, dumarkiisii la dhaqmahaya, afka waxa uu ka leeyahayna isaga ayaa ku dhaqmi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kobcinta iyo waanaynta intaa uu dejiyey waxay keentay horudhac, waxay intaas horudhac bay iga taho, laanna duruusta in badan baad maqashaan. Markaa maxay tole mar raba waxaad maqashaan inaan idinku celceliyo, waanad ka dheregsantihin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qiimaha islaamku ruuxa dumarka uu dhigay waa duruus in badan lagu celceliyey, meel walbana taala, laakiin degdegaasaan jeclaaday inaan u dulmaro uun inaynu ogaano xasuusin. Laakiin baabkan u socdaa waxa weeye, waxaan rabaa haddii islaamku halkaa uu dhigay, waxaan rabaa inaan aad u muujiyo oo welibana aynu shaqo ka dhiganno, weliba hablaha jaamacadaha dhigta inay researchadooda iyo waxbarashadooda iyo theesooyinka ay qorayaan iyo daraasooyinka ay qorayaan inay cilmi baadhis ku sameeyaan, ama master ku qaataan, ama takharujkooda bachelor ku qaataan, ama maqaala ka qoraan, ama wax ka duubaan oy soo saaraan. Oo baabkaasi waa maxay? Waxa aad iyo aad loo muujiyaa culamadii muslimiinta ee ragga ahaa, aad baa loo muujiyaa, waana la buunbuuniyaayo, magacyadoodii waynu ka dheragsana, ubadkeenuna way ka dheragsan yihiin. Waxaan rabaa qadarintaa uu islaamku uu qadariyey bal gabdhaha halka uu dhigay. Waxa aan rabaa taariikhdii islaamku ma ka run sheegtay islaamka qadarintu gabadha qadarin mise kamay run sheegin?
Marka waxaan rabaa inaan ogaa inaan magacyo fara badan baan idiin tirin doonaa. Caafimaadka waan eegi, xadiiska waan eegi, fiqiga waan eegi, fatwada waan eegi, jihaadka waan eegi. Bal gabdhihii taariikhda weliba saxaabaadkii baan ka soo bilaabi ilaa qarnigii toddobaad, qarnigii sideedaad. Waqtigaa markaan diyaarinaya waqtigaa ii saamix waaye ee ilaa waxaan rabay ilaa dhowaanteen inaan ilaa imika qarnigii 14aad ee hijriga ah inaan soo gaarsiiye ayaan rabay. Haddaan waqti kale u helo, maalin kalean ku dari doonaa dhowrkaa qarni ee kale. Gabdhuhu xataa ma xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nacam, way xijaaban tahay, way sharfan tahay, gurigeedii bay joogtaa, waa hooyo, waa walaal, waa inan, intaasoo ida aanu ka sheekaynay. Haddana iyagoo nebigiisa xilligii Nebiga jooga sal slam nolol maalmeedkii dowr bay ka lahaayeen. Bal maxay toole xagga caafimaadka, ama gabdhaha nursing-ga dhigta, ama gabdhaha pharmacology-ga iyo dawooyinka dhiganaya, ama gabdhaha dhakhaatiirta, ama gabdhaha laababka baadhaya. Waxaa tusaale idinku filan inanteennii Rafiida bintu Sacdid Alaslamiya Alkhasrajiya Alansaariya. Waa reer Khasraj, waa reer Ansaar, waa reer qabiilka Aslam bay ahayd. Muslim wuxuu wariyey, uu Caasho ka wariyey, xaaskii Nabiga sala Allahu calay wasalam, waxay tidhi: maalintii Sacd ibni Mucaad, saxaabiga taqaanay, yowma Alkhandaq la dhaawacay ee uu leebku ku dhacay ee uu dhiig baxay, nin reer Quraysha ayaa maxay tole leeb ku dhuftay oo meel adag buu kaga dhacay. Nebigu muxuu yidhi sala Allah alay slam? Ha la qaada buu yidhi, teendhana masaajidka gudihiisa ha laga dhiso teendho, hana loo geeyo buu yidhi gabadhii Rafiide la odhan jiray. Ha loo geeyo khayma. Iyaduu Nebigu amray: Rafiidaay, teendho masaajidka dhexdiisa ka samee, markaa dawooyinkiisa iyo xilkiisana qaado, halkaasaan anigu ku soo eegi doonaa buu yidhi. Ibnu Isxaaqa siirada qoray wuxuu yidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sameeyey Sacd ibni Mucaad tayndho ayuu u sameeyey. Gabadh muslimaadkii ka mid ahaayo ansaariyaadkii reer Khasrajiyaad ahayd oo reer Bani Aslam ahayd oo Rafiida la odhan jiray ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: ijcaluuhu, Sacd ibni Abi Mucaad waxaad dhigtaan fii khaymati Rafiida, inantaa khaymadeeda mas-uulka ay ka tahay dhiga, xataa acuudahu min qariib, leanna masaajidka Nebigu iyo guriga Nebiga isku dhowaa, si aanu Sacad ibni Mucaad iiga fogaanin oon soo booqashadan soo booqanaya aanan iga fogaanin, masaajidka markaan soo galo si aan Sacad ibni Mucaad markaaba u soo eegi karo, inanteennii dhakhtaradda ahayd ee dabiibada ahayd tayndhada ay dadka ku daweyso Sacad hala ii dhiga buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan muslimad bay ahayd, Khasrajiyad bay ahayd, Ansaariyad bay ahayd, dhakhtarad bay ahayd, nurse bay ahayd, shaqadeedii bay qabanaysay. Maalintuu saxaabigu soo jabay ee lasoo dhaawacayna waa kaa Nebigu leh xadiiska Saxiix Muslim ku jira: iigu gabadha iigu geeya buu yidhi, ha ii daweyso, aniguna haan meel gaaban haan kasoo booqdee. Gabadh kale waxaa jirta xagga caafimaadka Shifaa la yidhaha, Shifaa bintu Cabdillaahi baa la odhan jiray. Shifaa taariikhda waxay ku leedahay baal dahaba ayay kaga jirtaa. Waxay ahayd hablihii xikmadda badnaa bay ahayd, gabadh wax baratay bay ahayd, xilli aanay raggu wax qori jirin, iska daa dumare, xilli ay raggu ummiyiin ahayn ayay dhaaftay oy wax baratay. Kumay eekaanin uun inay wax baratay, waxay bilowday inay dadkii wax barto oy caafimaadkii dowr weyn ka qaadato oy ummaddii horkacdo. Dadka weliba ka aflaxay ee iyadu ay wax u dhigtay Shifaa binta Cabdallah waa Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab, um almu'miniin, Nebiga xaaskiisa sala Allah slam, Xafse oo Cumar ibn Khadaab uu dhalay, waa ardaydii inantan Shifa. Gabadhana wax dhigtay, iyadaa bartay sida loo daweeyo, sida loo dhayo, sida loo duubo, iyada ayaa bartay. Dad fara badanna way soo saarto, caan bay maxay tole noqotay. Zaynab waxaa la odhan jiray, magaceedaaba la odhan jiray Tabiibatu Bani Awdin, qabiil way Bani Awd. Zaynab baa la odhan jiray, qabiilka reer Bani Awd dhakhtaradeedii baa ay ahayd. Takhasuskay qaadateed waxay ahayd tib alcuyuun, indhaha caafimaad, dhakhtarka indhaha ayay iyadu ahayd. Oo mar allaale marka xadaara islaamiya la akhriyo markaaba soo boday, weliba xilligaa hore oo loogu tegi jiray, ku daweyn jirtay wax allaala wixii indhaha ramadka iyo ku dhaca oo idili, waxaa la aadi jiray Zaynabu Tabiibatu binti Awd. Kamay soo horjeesanin, ama Rafiida ha noqoto, ama Caasho binta Cabdallah ha noqoto, ama Zaynabu qabay ha noqoto, intaasoo idina wax baranaysa oo wax baraysa oo dhayaysa oo daweynaysa, kamay hor imanin inay xijaabkeedi iyo diinteedi iyo dhaqankeedi iyo diinteedii ay haysato, nolol maalmeedkeediina ay ka qayb qaadato, dowr weyn ay ka qaadato. Nebi Maxamedna ku baxsada sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhaahdo: heblaayaha la iigu geeyo dhaawaca, ha ii dhaydee. Kadalika waxaa markaaba soo mudh odhanaya gabadhii Nasiiba bintulxaaris, iyadna la odhan jiray ee loo yaqaanay Ummu Catiya.
Ee nebiga toddoba dagaal oo uu nebigu baxay, toddoba dagaal, sabca ghazawaat uu Nebi Maxamed hogaaminayay raacdo, midna aan ka hadhin. Oo maxay qaban jirtay? Dhaawaca saaxaat almacraka, dadka siibta ee hoobta ee dhaca ee dhaawacma ayaa loo geyn jiray. Maxay too Nasiiba bint Alxaaris, Umu Catiya, oy ku daweyn jirtay. Waxaa kaloo samayn jirtay dadka buka ee soo dhacabay biyaha u soo waraabin jirtay, u soo dhaamin jirtay. Iyo waxaan iminka afka casriga la yidhahdo aliscaafaat alawaliya, waxyaabaha emergencyga degdega ah ee markaaba dhiig joojinta iyo waxaan ayay qaban jirtay. Nebi Maxamed oo nool toddoba qaswo Nebi Maxamed raacday sala Allahu calayhi wasalam. Afartaasoo idil waa xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabdho noolaa oo wax bartay oo noloshii ka qayb qaatay, ama jihaad ha kaga qayb qaataan ama caafimaad ha kaga qayb qaataan, marnaba su'aali ma oolin gabadh wax ma la bari karaa, su'aali ma oolin gabadh wax ma qabsan kartaa, su'aali ma oolin gabadhi maxay toolay danteeda ma raacsan kartaa, ma oolin waxaasoo idil. Su'aalun baa la isweydiin jira: mu'minatu muwaxida, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah, man ahaa mu'minaat baan nahay. Maxaa inoogu xiga? Nebi Maxamed raaciisa sala Allahu calayhi wasalam iyo ku dhaqankiisa. Saxaabadihii Nebi Maxamed sala Allahu intii nebiga sala Allah slam la joogtay, wuxuu wadaadkan Ibn Alqayim la yidhaahdaa wuu soo aruuriyey dad fara badanoo laga xafiday inay fatwoodaan, yacni inay gaadhaan darajada cilmiga, inay fatwo inay bixiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed buu isku dayay inuu tiriyo. Wuxuu yidhi 130 qof ayaa saxaabadii Nebi Maxamed gaadhay inay fatwoodaan, maa bayna rajulin wa imra'a. 130kaasi nin iyo gabadhba, habla iyo nabo isugu jireen. Hablu ragga unmay fatwoon jirin, habluha fatwoon jireen. Wadakara minhum, waxa uu sheegay 130ka, wuxuu sheegay 22 muftiya, 22 hablood oo saxaabadii Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam oo gaadhay inay fatwoodaan oo darajat alfatwa inay gaadh. Magacoodii buu tiriyey gebigoodiiba. Weliba habka u tartiibiyan idinku akhrinayaa waa sida ay u kala fatwo badnaayeen iyo sida ay u kala fatwo yaraayeen. Ummulmu'miniin buu ka bilaabay, Caaisha. Gebigeed baa muxaadaro u baahan. Caaisha umulmuminiin cilmigeedii iyo camalkeedii iyo gabayadeedii iyo luqadeedii af carabiga ahayd iyo siyaasadda ka qaybgalka ka qayb gashay iyo dowrka ay qaadatay iyo nebiga talada ay qaadatay iyo kalgacaylku nebiga u hayay sala Allahu calayhi wasalam. Caasha taxtaaj ilaa muxaadaraat kaamila, laakiin waan tirinayaa un imika. Muxuu inoo sheegayaa 22 gabdhood oo Nebi Maxamed barbaariye oo uu waxbaray sala Allahu calayhi wasalam oo gaadhay darajat lfatwa, 130kii saxaabada Nebi Maxamed ee fatwoon jiray. Hooyadan Um almuminiin Caaisha, Um almuminiin Umu Salama, Umu Catiya, Um almuminiin Safiya, Um almuminiin Xafsa, Um almuminiin Umu Xabiiba, walayla bintu Qanif Athaqafiya, Asmaa binta Abi Bakr, Umu Shariik, Alxawlaau bintu Tuwayt Alasdiya, Umu Dardaai Alkubraa, Caatika bintu Zayd bni Camrin, Sahla bintu Suhaylin, Juwayriya um almuminiin, Maymuuna um almuminiin, Faatima binta Rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa Faatima binti Qays, wazaynab bintu Umu Salama, wa Umu Ayman alxabashiya xaadinatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa Ummu Yuusuf wahiya xabashiya, Etoobiyaanad bay ahayd, kaana takhdimu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waalghaamidiya. Intaa aan idin tiriyo oo idili waa gabdhihii uu ababiyey Nebi Maxamed sal slam, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliya, saxaabadaasna halkaa ay u joogaan, iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibni Camr ibnu Alcaas, iyaguna ay u fatwoon jireen. Ayay gabdhahaasna nolol maalmeedkii uga qayb qaadanayeen baridda iyo barbaarinta iyo kobcidda caqliga iyo maanka gabdhaha muslimaadka iyo inamada muslimiinta ay ka qaadan jireen. Marka wax baratamaya, wax la iswaag erdaya ma jirine, dad isdhammaystiraya ayay maxay tole ahaayeen. Keliya may ahayn keliya uun taariikhdu inooma sheegaysa uun inay ahaayeen uun kuwa iyagu fatwadii gaadhay oo cilmigii bartay. May, waxay soo saareen, waxay ka qayb qaateen muftiyiintan ka imaadna, waxay ka qayb qaateen inay soo saaraan dad aqoon leh, ama ha dhalaan oo hooyooyinkii ha noqdaan, ama hablo aabbayaashood ay culamo ahaayeenoo odayaashii intay hablahoodii bareen, hablihii ay ka muraajacaynayaan aqoontii oy aabbihii ag joogaan. Waad yaabi doontaan, waan idinku akhriyi doonaa. Way soo saareen fi xilligii waxaa jiray bacda rasuuli llahi sal slam Madiina Waxaa soo gaadhay Madiine, waxaa soo gaadhay xilli la odhan jiray waxaa jooga alfuqahaau sabca, alfuqahaa asabca, toddobadii fuqaha ee Madiine fadhiyey ayaa jira. Taraajimta markaan soo eegay een idhi bal taraajimtaa soo eeg toddobadaa, waxaan ogaaday dad fara badanoo iyaga ka mid ihi inay soo saareen gabdhaha. Haddii ayba ku imkaan idiin tiriye balaa imka Saciid ibn Almusayib waa taabici, 94kii hijrada ayuu go'ay. Ayay wax ka dhigtay oo macalimaadkiisii ahaa Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq, Umu Salama zawju Nabiy, waa macalimiintii ay ka qaateen, uu ka qaatay Saciid ibnu Musayib. Waa toddobadii reer Madiine ahaa fuqahada. Curwata bna Zubayr 93kii hijrada ayuu go'ay, ayuu ka dhigtay Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq iyo habaryartii Um almu'miniin Caaisha alatii laazamaha watafaqaha. Curwata bna Zubayr bna Alcawaam, Curwa wuxuu la ka akici waaye Caasha ayuu ka akici oo habaryartii maxay tolahayd. Ninka saddexaad waa Alqaasim ibna Muxamed ibna Abi Bakr Sidiiq, isagana waxa uu ku ababay eedadii Caaisha radia allaahu canha, watafaqaha minha, iyaduu su'aalaha fiqiga iyo diinta weydiin jiray, wa akthara minha. Ninka toddobaadi waa ninkii faqiiha ahaa ee gebyi jiray, gabayaaga ahaa ee abwaanka ahaa, Cubaydullah ibnu Cabdillaahi Alhudali, 98kii hijri ayuu go'ay. Isaguna cilmiga wuxuu ka qaatay Caaisha iyo Umu Salama. Bimacnaa fatwana way gaadheen, diinna way dhigeen, culammadii Madiine ugu waaweynaydna dowr bay ka qaateen soo saarka jiilkii labaad, leanna jiilkii koowaad waa saxaabadii Nebi Maxamed sal, jiilka labaad waa taabiciintii. Culammada taabiciinta toddobadii ugu caansanaayee Madiine ka fatwooday ee weedhii Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey, gabdhaha iyo dumarkaan idiin sheegay ayay wax ka dhigteen oo maxay toolay dowrka ay lahaayeen inta uu lahaa keliya intaa un may ahayn. Imaam Maalik ibnu Anas ka kaalay, boqolkaa sano ka kaalay, boqolkii labaad soo gal. Maalik ibnu Anas waa imaamkii Madiina, caalim weyn buu ahaa Maalik ibnu Anas. Kitaabka weyne Almuwada la yidhaha, awalu kitaabin xadiis rasuulillaahi aruuriye ayuu maxay toolay qoray. 179kii hijrada ayuu go'ay, ayuu ka dhigtay oo axaadiista ka wariyey. Akhada can Caaisha bintu Sacd ibn Abi Waqaas. Soo Sacad ma ahayn saxaabi? Inanti gabadhii maxay toolay maxaa la odhan jiray? Laba Caashaa jiray, Caaishata alkubraa wa Caaishata suqraa. Ina Sacd ibn Abi Waqaas uu Nebi Maxamed, Sacad ibn Abi Waqaas Nebi Maxamed abtigii buu ahaa. Markuu sheeda Nebi Maxamed ka arkay Sacd ibn Abi Waqaas oo socdo odhan jiray, dadka la fadhiyo odhan jiray, waa kaa abtiga, yani abtiyaasha waa lagu faanaay, ha waa kaa abtigay buu odhan jiray Nebi Maxamed. Bal keena, bal ninkaas oo kale carar, ninkaas oo kale caraba iska keena buu odhan jiray. Sacad baa dhalay Caaisha bintu Sacd Abi Waqaasi. Imaam Maalik ayay wax u dhigtay oo ka qaatay oo maxay tole u sheegay. Nacam, inan uu dhalay isaga laftiisu Imaam Maaliko, Faatima iyada la odhan jiray, iyada lafteedu aabbaheedna way ka dhigatay, ina Sacd Abi Waqaasna way soo gaadho, way iyadna maxay tole way ka dhigatay, way ka wariday. Waxaa la sheegaa Maalik ninkii ka weynaayey Abu Xaniifa ee afarta madhab odayga ugu weyn ayaa isaga oo maalin socda oo dharkii wadaadadana xidhan yar cimaamadaysa ayaa islaani ka soo horbaxday. Markaasuu su-aal weydiisay, su-aashiibuu garan waayey, wax allaale wuxuu ugu jawaabo. Maalintaasuu goostuu yidhi, war dharkii wadaadadana waad xidhantay, waxna waa tan diinna waa lagugu tuhmayaaye. Maalintii buu bilaabay Imaam Abu Xaniifata Nucmaani inaan mar dambe aanu ma garanaya aanu odhanin. Raad ayay maxay tole ku lahayd. Ka soo wareeg jiilkii saxaabiyaadka waan kuu sheegay, taabiciintii, taabicu taabiciintii, waxbarasho way ka qayb qaateen, diin way ka qayb qaateen, jihaad way ka qayb qaateen. Bar qaar baa gebyi jiray, qaar baa waqti baanan hayina waan idinku akhriyi lahaa kuwaana oo iyaguna abwaan ahaayoo warin jiray. Caaisha radia allaahu canha, Nabi Maxamed xaaskiisa, dhowr iyo 20,000 oo beyt oo gabay ah waxay tihi taariikha alcarabi wa ayaama alcarabi wax iga libdhsani ma jirta bay tiri. Taariikhdii carabo idili, inta carabay dagaal gashay, inta carabi gabay tirisay, intay isku tirisay oo idil waan xafidsanahay bay tiri Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Waaye way soo mareenoo intaasoo idili waxay ahaayeen dad dowr ku leh noloshooda iyo waxbaridooda iyo kobcintoodaba maxay tole ku lahaa. Xaafidkii weynaayee Mashriq reer Baqdaad Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan marka culuum alxadiid la sheego waa qarnigii afaraad. Cilmi alxadiid marka la sheego waa ninka lagu dul istaago, wixii isaga ka dambeeyaa isaga ayay arday u ahaayeen. Hada alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi waxa uu sheegay, isagaa iska sheekaynaya, waxaan xadiiska ka dhagaysan jiray biiru aan ka baran jiray alfaqiiha almuxaditha, gabadh faqiihad ahayd xadiidkana warin jirtay oo la ohan jiray Daahira binta Axmed Attanuukhiya ayaan ka qaatay buu yidhi. Khatiib Baqdaadi baa waa sheekhadaydii buu yidhi Daahira, iyadaan ka dhigan jiroon Baqdaad intaan albaabka dibaddiisa istaago ayaa maa bayna alalbaab iiga warin jirtay axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Imaamkii Ibnu Casaakir la ohan jirayna kitaab weynoo waxaa jira la yidhaahdo Mucjam Anniswaan, Mucjam Anniswaan, dictionarygii lagu aruuriyey taariikhdii hablihii muslimiinta caanka noqday ee maxay tole ee soo maray. Wuxuu sheegay Ibnu Casaakir oo isaguna caan taariikhda ku ah, wuxuu yidhi dadkii aan wax ka dhigtay, dadkii aan wax ka dhigtay buu yidhi, waxaa ku jira buu yidhi 80 shaykhad, 80 habloodoo diinta yaqaanay ayaan arday u noqday buu yidhi. Wa qaala alimaamu Dahabiy fi siyar, imaamu Dahabina kitaabka Siyar Alaclaam wuxuu yidhi ina alxaafid Asilafiy, xaafid wuxuu yidhi buu yidhi samica min annisaa'i biAsbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaha dumarkaan ka maqlay een diinta ka wariyey een ardayga u noqday anigu buu yidhi 8 kor bay u dhaafsanaayeen intii waxay bartay ee igu soo dadaashay. Xad maxay toolay ma leh, dhammaantood waxay inoo wada sheegayaan inta qofee maxay toole wax u dhigtay. Bal maxay toole waxaa la sheegaa, wuxuu ku leeyahay imika alimaam Najmidiin Ibni Fahd Ilmaki ninka la yidhaahdo, waxaan soo gaadhay buu ku yidhi, waa isla xilliyadii Ibni Xaaji Alcasqalaani, waa qarnigii sagaalaad, waxaan soo gaadhay buu yidhi 130 sheekhad oo fiqiga iyo xadiidka iyo luqada af carabiga magaalada aanu joogno wax ka dhiga. Wa qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani, sheekhii weynaaye sharxay haddii eebu kuu roon yahay kitaabkan Saxiix Albukhaari, waxa uu isaguna maxay tole uu sheegay, wuxuu yidhi addurar alkaamina fi acyaani almi'ati athaamina, qarnigii sideedaad dadkii caanka noqdee diinta laga qaadanayay 54 gabdhood oo culamo ah ayaa maxay tooley ku jiray oo dhammaantood diin laga qaatay oo wax laga bartay. Hadal xadiidkii halkaasay ku gaadheen, xataa fi lfiqiga, xataa fi lfiqiga oo quruun fara badan bay ka qayb qaateen inay fatwoodaan oy fiqiga door ku lahaadaan oy dadka maxay tooley hagaan. Waddan ka maqnaa ma jiro, waddan ka maqnaa ma jiro. Bal haddaynu iminka waxaan idinka sheekeynaya mashriq alcarabiya, haddaynu maqrib alcarabi gaadhno, wixii dhankaa ka xiga Masar, yacni Libiya iyo Tuunus iyo Jazaa'ir iyo Morocco iyo haddii bukure Mauritania iyo bal dhankaasaa maqrib alcarabi la yidhaahdaaye, bal iyagana waad yaabi. Waxaa markaaba weliba kuwani way soo dhowaayeenoo saa umay sii fogeyn. Wuxuu ku leeyahay maxay tolay reer mandiqada Tuunus la yidhaahdo, waxaa caan ku ahaa buu yidhi laba gabdhoodoo fadhiistay oo diintoo dhanba looga dambeeyey. Inani waxaa la odhan jiray Asmaa bintu Asad ibn Alfuraat, waa xilli hore iyadu waa 250kii hijriyadda. Aabbaheed Asad ibn Alfuraat oo fuqahada ahaa ayaa wax ka baratay. Aabbaheed caalim buu ahaa, imaam buu ahaa, qaadi weyn buu ahaa. Meelaha uu dooda cilmiga uu ku qabanaya intay daah dabadii istaagto Asmaa binta Asad ayay dooda aabbaheed dhegaysan jirtay. Madhabka Abi Xaniifata Nucmaan ayay caan ku noqotay. Markii dambena waxa ay ku tagtay madhabkii Imaam Maalik. Gabadha labaad ee Tuunus iyadna fuqahada maxay tolay ka ahayd waa Khadiija bintulimaam Saxnuun, waa Khadiijo weeye, ina iyo ina Imaam Saxnuun ayay iyadna maxay tolay ahayd. Waa mu'asiskii labaad ee madhabka Maalikiyada maxay tolay sameeyey, ee maqrib alcarabi ka qayb qaatay, ee meel kasta maxay tolay geeyey. Way ka qayb qaateenoo door weyn ayay lahaayeen, halkaasay fuqahada door ku lahaayeen, umay kala joojisan. Waxyaabaha caanka ay ku lahaayeen gabdhuhu weliba ee taariikhdeenna aan jecelahay weliba hablaheenu qolooyinka jaamacaadka dhigta inay aad u baadhaan oo igu soo yar duulduulay in waxaa ka mid a bal xagga awqaafta, xagga maallabaxa, xagga ixsaanka, xagga masaajid dhisidda, Xagga jaamacaad ooga islaamka waydin yaabi. Labada jaamacadood ugu waaweyn iminkee muslimiinta ilaa maanta dhisanee 1000 sano iyo dheeraad kor maxaytole u dhaafay, jaamacaddan iminka Qayrawaan ee Morocco maxaytole ku taalla, iyo Jaamicatu Zaytuuna oo ku taalla dee bukuroya Tuunus, labadaba laba gabdhaa dhisay, laba hablood baa dhisay oo lacagtoodii bixiyey, waqfi ka dhigay. Bal takhayal, waxaad malaysaa ilaa iminka 1300 oo sanno masaajidka iyo jaamacadda iyo madarasada la seexdo ee la cuno ee boardingkeeda leh ee 1300 oo sanno socda ee gabadha ajarkeeda u dhacaya, bal intuu leegyahay bal ka waran, ee ilaa maanta culamo soo saaraya. Bal gabdhuhu dowrka ay ku lahaayeen waxbixinta iyo kobcinta aqoonta iyo agoonta inay awqaaf u sameeyaan, culammada inay awqaaf maxay tole u sameeyaan oy fadhiisiyaan. Markaasaa waa la fasiraayo, waxaa la yidhi maxay gabdhuhu uga deeqsisanaayeen baa la yidhi ragga xagga masaajida samaynteeda. Markaasa waxaa la yidhi waa waxaa weeyaan haddii eebu kuu roon yahay waa dhaxalkii mas'alati dhaxalkii islaamka iyo qaabka gabadha islaamka uu u dhigay. Gabadhu aabbaheed way dhaxlay, hooyadeed way dhaxlay, walaalkeed way dhaxlay, waxbay ku leedahay, soo maaha? Oday baa qaba. Hadday milyoneero tahay oo maalka adduunka oo dhan hayso, odaygeedu shilinka ma taaban kara lacagteeda, nafaqadiina waa inuu bixiyaa, waa inuu keena. Hadda way buuxdaa, hadda dhowdhowdii zaadka oo u buuxa, ha shaqo kuma hataa ma milicsan karayo, ma odhan karayo bal intii yarada bal halkan waxay nooga soo saaray abadan. Taa iyadaa leh xaqu tamalluk halkaas u yaalla. Aroortii unbay leedahay biilkii keenaadeen intii yareedan, ha uu dhiibaya, waa dhiibaya. Marka maxaa soo bixi jiray? Waxaa soo bixi jiray inay gabdhuhu had iyo jeer ka hanti batanayo raggii, inay ka hanti bataan. Marka gabdhihiina maadaama ay muslimo taho, diin xambaarsan tahay, mabda xambaarsan tahay, badanaa lacagtooda waxay gelin jireen awqaaf bay gelin jireen, ama agoonta meel ha ugu dhisaan, ama ceel ha qodaan, ama masaajid ha oogaan, ama culammada kutub ha u soo iibiyaan, ama kutubta culammada ha faafiyaan. Shaqada ayay qaban jireen, laanna waxaa u soo bixi jiray dheeraad adduun oy haysan jireen ayaa maxay u soo bixi jiray. Door weynna way ka qayb qaateen. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah awqaafta muslimiintu sameeyeen. Halkay muslimiintu awqaafta siday ugu tafanuneen, soo ma jiraan gabdho maxay tole guryaha inooga shaqeeya? Soo gabdhaha shaqo looma dirto, orodoo soo adeegiya wax lama yidhaa? Soo weel ay ku soo adeegaan looma dhiibo? Weelkaasoo berigaano dhoobuu ahaan jiro, weelkaasay gabadhu la soo baxaysaa oo inay ku soo adeegato. Waxaa suurtagala weelku inuu dhexda kaga jabo, soo suurtagal maaha? Inantii guriga ka shaqaynaysay weelkii aad u dhiibtay, haddii iyadoo suuqa joogo weelku uu ka jabo, inantaas ba muraal dilaacaysa mise ma soo nixi mayso? Isma islaantiiba dubba haysata gurigii, halkeed weelkaygii geysay. Maxay muslimaadka gabdhaheeni maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay sameeyeen waqfi bay sameeyeen, suuqa bartamiisa laga dhisay. Markaa maxay yidhahdeen? Cid allaale ciddii gabadh guri u shaqaysa ee weelka ay ku soo adeegaysa haddii uu ka jabo, si ay guriga markay tagto aan loo guhaadin oon loo canaananin, ha noo keento wixii ka jabo, weel cusub baanu ugu bedelanaaye, si aanay kelmad inantaa loogu odhanin. Maxay la dhowraya intaasoo idil? Dareenkeeda iyo waxaa la dhowrayaa. Awqaaf baa laga dhigay, suuqyada ayaa laga sameeyey, xijaabka awqaaf baa loo sameeyey, gabadhu inay halkaa dharkeeda iyo maradeeda ka soo qaadato, isku asturayso, aan la odhanin sabool baan ahoo maro ma haysto, ka guro, waqfun fii sabiili illahi bu maxay tahay haajir oo xoolihiisii qofku gabdhuhu ay maxay tolay ku bixinayaan. Marka inanka ninka shaqada uu qabanayo, diinta uu u qabanayo, shaqo la mid ah haddaanay weliba ka sii xoog badnayn ayay maxay tolay ayay qaban jireen. Imaam ninkaan iminka idinka sheekeynaya, Imaam Maalik ibnu Anas, ee caalimkii weynaaye Madiine ahaa, ee faqiihii Madiine ahaa, ee muxadiskii Madiine ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhi intaanu diinta barashadeeda aanu maxay tole u dhaqaaqin, ayaa waxaa la yidhi hooyadii baa u soo gashay, guriga ugu soo gashay, isagoo kaman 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 tumanaya. Kaman yar buu iska haysto, dhiilalawlawa, kaman yar buu iska tumanaya iska. Hooyadii baa saa u eegtay Imaam Maalik ibnu Anas, way quursatay. Hooya bay ku tiri, ma inaad kaman tumato Ilaahay kuu abuuray? Kuma abuurin bay tii Ilaahay kaman inaad tumatid. Hooyadii way baxday, hooyadii he way baxday, suuqay tagtay, cimaamad weyn bay inankeedii u soo iibisay. Markaasay madaxa u duubtay, intay gacanta soo qabatay Ayay masaajidkii Nebi Maxamed sala Allah alay slam albaabka intay soo istaagtay bay tidhi, ninka halkaa fadhiya soo ma arkaysid? Haa, waa macallinka masaajidka wax ka dhiga, Rabiicata Ra'yi baa loola jeeda, Rabiicata bn Alfaruukh, caalim weyn buu ahaa. Soo ma arkaysid bay tidhi. Ag fadhiisa bay tihi hooyo, hooyo hee, ag fadhiiso, anigana igu daabay tidhi, aniga iyo adigu waxaynu cuni lahayn. Suuqaan fadhiisan bay tidhi, kabaddaan tolayaa, kabadda ayaan toli bay tihi, alghazl ayaan toli bay tihi, agtayda hooyo ku gaajoon maysid bay tihi, laakiin ballan ii qaad bay tihi Maalikow, Rabiic markuu halkaa ka kaco booskiisa qofka fadhiista ee fatooda adigu inaad noqotid. Halkiibuu Maalik Anas fadhiistay. Dhowr iyo toban sano kadib hooyadaasi Maalik dhashay sida uu inankeedii ay ka doonaysay ayay ka heshay. Maalik ibnu Anas kayfa yufta wa Maalikun fi lmadiina ayay noqotay. Markaa hooyaa soo saartay. Rabiica laftiisa aan idinka sheekaynayo, aabbihii isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu aabbihii jihaad fii sabiili illaahi u baxay. Meel allaala meel uu cidhib iyo jaan dhigay waa la waayey. Dhowr iyo 20 sano ayuu maqnaa. Hantina waa ka tego, islaanta xoogaa bakhaarayo waxbuu uga tegey. Kadib dhowr iyo 20 sano kadib buu soo noqday, gurigii buu yimid, masaajidkii buu soo maro, inankiisii oonu garanaynin oo masaajidkii wax ka akhrinaya ayuu soo maray. Markaasuu yaabay, khayr cilmi badana, bal khayr waxa ka socda, wula muraaqooday. Gurigiibuu islaanta u yimid. Salaamu calaykum islaanta biya, waadma nooshahay, hakeed ka timid? Waa anigii la xidhay ee gaalay qabatay ee la qafaashay. Ha waa soo noo. Markaasay muxuu markaasuu ku yidhi, maxay tolayeen, inan baan soo maray iminka masaajidkiiyo yaa aad dadku u dhegaysanayeen oo cilmi maxay tolay. Intay qososhay bay tiri, waa inankaagii bay tiri, bogga anoo ku sidaad iga tagtay bay tiri, manaad ogeyn, waan kobciyey bay tiri, waxna waan baray, laxajeclo waa meesheedii. Wuxuu yidhi, xoogaagii yaraa ee bakhaarkan kaaga tegay aaway buu yidhi, shilimaadkii yaraa intii yareed aaway buu yidhi. Intay qososhay bay tiri, inankaagaa wax ku baray bay tiri, waan iibiyo inankaaga ayaa maxay tole wax ku baray. Wataa hooyo daba taagan. Annaga lafteedaba hooyaa nala dadaasho, markaanu Qaahiro tagnay oon ku gaajoonnay, cidla aanu ku noqonnay, say noo daba joogtay, wax cuna, wax barta, wax kasta hooyun baa annagana soo saartay. Basra Yuusuf Ducaale hooyaday, baaraka Allahu fiiha, ilaa cumriga ha u barakeeya ya rabb alcaalamiin. Fa dowrka ay leedahay hooyo, ay walaali leedahay, laa xisaab xisaab الحساب كله. إلهينا naga dhiga kuwa abaalkooda garta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Juhdi bay geliyeenoo waa samayn jiray. Markaa dowrka gabdhaheennu, dowrka intaa lagabay taariikhda ku lahaayeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way ugu dhowaanayeen. Jiilka la soo saaro oo ummadda oo la baro oo lagu dhowaado oo door weyn ayuu maxay tole ayuu lahaan jiray. Arrinkan imikayna soo galay ee odhanaya ee rag iyo dumar ha la baratasiiyo, gaalada inooga timida, inagu shaqo kuma lihi, isirkeeniina maaha, dhaqankeeniina maaha. Inantuna waa inanteeni, hooyana waa hooyadeeni, waana walaasheeni weeyaan. Arrinkan iminka gaalada inaga soo faafay ee tartanka la gelinayo, waxaan ay feministiga yidhaahdaan, gabdhaha ha la xoreeyo oo gabdhaha maxay tol guryaha laga soo saaro oo waxaasi dhaqankeennii maaha, dhaqankeennii maaha abadan, waxaynu ku dayanana ma aha. Maanta hadday cidi adduunka ku dulman tahay, gabadha Yurub joogtaa ku dulman ee cad, iyadaa ku dulmanoo nolosheedii cidhiidhi ay maxay tole ku noqotay. Inagu gabdhaheennu waxa weeyaan mu'minaatun cafiifaatun saalixaatun qaanitaatun lilaahi caza wajal. Dharkooda iyo hugooda iyo sharaftoodana inay xidhnaadaan, rabbigoodna inay caabudaan, nabigooduna inay ku daydaan, ummaddoodiina inay wax soo saaraan, diintoodiina inay bartaan, gacanta midigna guryahooda ay ku haystaan, odaygoodana ay maqlaan, aabbahoodna ciziyo sharaf ay ku hayaan. Innaga dhaqankaasaynu haysanaa, waana dhaqan soo jireen ahaayo awowka awow iyo ayeyka ayey aynu maxaytoola haysan. Waxaa yarayna soo galayna haynu aqoonna u lahaano, aynu iska qabanno, diinteennana subxaana wa tacala haan ku dheganaano. Cizi iyo sharafna Ilaahay baa gabadha iyo ninkaba meel fiican maxaytoola gaarsiiyey. Inahaa waxaan rabay inaan idin xasuusiyo uun bal tilmaamaha iyo tirada intaa leeg iyo gabadhu dowrka ay nolosha ay ku lahayd muslimka inta uu lahaa inaan ogaano inaynanu cidna marti uga ahayn.
Cid allaale cid aynu marti uga nahay inayna baraan sidaynu hablaheenna u ababinayno iyo hablaheenna doorka ay qabanayaan, Ilaahay iyo Nebi Maxamed baynu marti uga nahay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Idinkana khayr baan idiin rajaynaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khayr.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.